Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Mustaqbal, barnaamijkuna waa Odoros. Waxaynu alaaba ku eegnaa doorashooyinka Soomaaliya. Caawana mawduuca aynu ku jeexjeexi doona waxa weeyaan: sidee ayuu baarlamaanka 11aad marka la dhaariyo kadib u gudan karaa waajibaadkiisa, kaas oo leh sharci dejin, la xisaabtanka xukuumadda iyo matalaad? Barnaamijkeena caawa waxaa inala falanqeynaya Cusmaan Muxyidiin Shaatax oo ah guddoomiyaha hay-adaha bulshada rayidka ee SONSA loo yaqaano marka magacooda lasoo gaabiyo, iyo sidoo kaleeto Maxamed Mucalim Aadan Barwani oo cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ka dhiga jaamacadaha magaalada Muqdisho. Anigu Noocal Faarax ayaa barnaamijka idila socodsiin doona. Waxaana rabaa in marka hore aan ku bilaabo bal xog yar oo la xiriirta Golaha Shacabka ee Soomaaliya ee soo socda ee ka mid noqon doona baarlamaanka 11aad. Golaha Shacabka 244 xildhibaan ayaa ilaa iyo hadda lasoo doortay, waxaana ku soo biiray Golaha Shacabka oo ku cusub ilaa iyo 169 xildhibaan, taas oo ka dhigan in baarlamaanka, waa Golaha Shacabkae, ay dib ugu soo laabteen oo keliya ilaa iyo 75 xildhibaan. Hase ahaatee weli waxaa harsan doorashada ilaa iyo 31 xildhibaan oo ku dhiman maamul goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle. Baarlamaanka cusub waxaa rag ah 80%, taas oo ka dhigan in 194 xildhibaan ay rag yihiin Golaha Shacabka, islamarkaasina 50 xildhibaanna waa dumar, taas oo iyaduna ka dhigan in 20% ilaa iyo haddeertan xildhibaanada golaha cusub ku jira ee lasoo doortay ay yihiin 20% dumar. Waxaa intaas dheeraad ah in Golaha Shacabka ay weli ka harsan yihiin xubno kale oo ku soo biiri doona, kuwaas oo biiri doona xagga ragga iyo xagga dumarka intaba. Hase ahaatee dib ayaynu markaas ka ogaan doonaa in bal 30% koontadii dumarka baarlamaanka, gaar ahaan Golaha Shacabka, la dhammaystiray oo la buuxiyey. Su-aasha ugu horeysa ee la xiriirta mawduuca maanta ama caawa aana jeexjeexi doono ee ah baarlamaanka 11aad ee aan la dhaarin weli, sidee ayuu u gudan karaa waajibaadkiisa oo arrimaha aan soo sheegnay ee saddexda waajib ee saaran ah uu uga soo bixi karaa? Su-aasha ugu horeysa waxaan jeclaha bal inaan weydiiyo Cusmaan Muxiidiin Shaatax oo ah guddoomiyaha hay-adaha bulshada rayidka ee ah jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSA. Waxaan rabaa inaan weydiiyo bal sida mawduucaasi uu u dhigi karo. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aada umahadsan tahay, Nuur. Waxaan ka salaama Barwani iyo bahda Mustaqbal. Runtii su-aashan hadda i weydiisay, Soomaalida inta badan waa isweydiinaya. Waxa keena in la isweydiiyo, dadka dhan ay walwal ka muujiyaan, waxa waaye nidaamka ay doorashada u dhacday. Si kastaba ha ahaato, baarlamaan waa baarlamaan. Waxaa macno u yeelo oo shaqadiisii muujiya hadba mudanayaasha markaas lasoo doorto oo ku yimaaday rabitaanka shacabka iyo xaalad markaas jirta oo loo baahday in loo arko dadkaas inay yihiin dadka xaaladdaas badbaadi karo. Runtii doorashada hadda dhacday waa baalmarsan tahay arrimahaas oo dhan. Kuma saleysno, loomana fiirin yaa xaaladda hadda waddanka maraayo ka gudbi karo, mudanehee laisdhihi karaa isbedelkan ayuu xooji karaa, kalsoonida soo celi karaa ama xooji karaa kalsoonida. Looma fiirin. Waxaa loo fiiriyey rabitaan shaksiyeed oo siyaasadeed oo markaas loo arkayay mudanahaas inuu qeyb ka qaato cidda markaas talada wax ka wado, oo haddii ahaan lahayd maamul goboleedka, haddii ahaan lahayd heer federaalba. Marka horta baarlamaanka 11aad mudanayaashiisa waa dad sidaasi ku yimid oo loo soo xulay in ay barnaamij siyaasadeed oo markaas jiray ay ama hirtan xagga siyaasadda awoodeed oo ka dhexeeyo dad siyaasiyiin ah loo kala miisaanka ay u kala badiyaan.
Marka horta markii taas laga hadlaayo, runtii waa culeys aada u weyn, dadka dhan walwal badan ay ka qabaan sida mataqaana uu noqon doono baarlamaankan 11aad. Laakiin si kastaba ha ahaatee, mar haddii madaasha lasoo doorto oo ay dhaartu maraan, intii dhaar marto oo shahaadada la siiyo, waxaa waajib ah inay shaqeeyaan siday ku shaqeyn lahaayeenba. Marka aan waxaan dhihi lahaa inuu baarlamaanka soo socda uu shaqeeyo waxay ku xirnaan doontaa hogaanka markaas baarlamaanka loo doorto, sida mudanayaasha mas-uuliyadda ka saaran xildhibaan ahaan loo dareensiiyo ama loo tuso, iyo dowladda ay dooran doonaan, hogaamiyaasha ay dooran doonaan, siday iskula jaan qaadaan baarlamaanka 11aad. Haddii intaa markaas wax laga qabto, waxaa is leeyahay wixii ka soo haro waa wax lagu xali karo intay howluhu socdaan.
Barwaaniyow, sidaas uu Shaatax u dhigay markaa kasii ambaqaado, ma kuu muuqataa rajo ah in baarlamaanka 11aad ee soo socda uu wax dhaami doono baarlamaanadii ka horreeyay, gaar ahaan weliba gaar ahaan golaha shacabka?
Nuur, aada umahadsan tahay. Shaataxna waa salaamaya runtii, guud ahaan daawadayaasha Mustaqbalna waa salaamaya. Intaas kadib, runtii waa ku waafaqsanahay qayb ahaan habkay ku yimaadeen xildhibaanada labada aqalba. Doorasho dadban ayay ku yimaadeen. Doorasho dadbanna dabcan waxay leedahay culeysyadeeda kala duwan, haba sii kala cuslaadaane. Waxaan hore u haysanay habkay ku yimaadeen 2016 oo 51 qofna ay soo xulayeen. Dabcan waxaan isleeyahay waxoogaa waa dhaantitan. Doorashada hadda ahayd waxay ahayd doorasho runtii kuraasta lagu tartamay ee tartan furan lagu galay ay aada u koobnaayeen. Saasay tahay, sida hadda xogta aad ku sheegtay, 244 xildhibaan oo hadda weli aan dhaarti marin laakiin ay soo gudbiyeen guddiyada Golaha shacabka ayaa jirta, iyo guud ahaan 54-tii mudane ee aqalka sare.
golaha shacabka.
Dabcan waxaa aada iyo aada xusid mudan in qiyaastii 270 xildhibaan ay yihiin dad cusub marka laga hadlayo.
170 xildhibaan.
170 xildhibaan wax ku dhow, 169 xildhibaan cusub.
31 kalena way dhimanta, waxay noqon doonaan.
Waa dhiman yihiin, lama garanayo. Qiyaasta marka dadka soo noqday waa 70 xildhibaan qiyaastii. Marka halkaas marka laga fiiriyo, dabcan dadkaas 169-ka xildhibaan ee cusub wax badan waxay u badan tahay inaysan ka fahansanayn golaha shacabka. Waxay u badan tahay inaysan horey wax badan uga akhrin dastuurka oo ah xeerka ugu sarreeya ee dalka. Waxay u badan tahay inaysan wax badan ka garanaynin xeerarka golaha shacabka uu ku shaqeeyo. Waxaan wada ogsoonnahay in golaha shacabka uu yahay hay-adda ugu culus, ugu miisaanka culus marka la fiiriyo hay-adaha dowladda, oo dhammaan sharciyada dalku ay soo marayaan. Marka malaha yani qiyaasteeda waxaa waaye dadkaas waxa loo soo xushay ee ugu weyn waxaa waaye doorashooyinka ugu horeeya, yani inay cod ku ridaan. Xulashada loo soo xulay inay wax ka taraan golaha shacabka ee soo socda iyo sharci dejintiisa ma aha. Marka taas waxaan isleeyahay laba arrimood ayaa muhim in amaan ku hayno. Dabcan qofka golaha shacabka hadda ka midka ah siduu doona ha ku yimaado, muddo kooban kadib waxaa la dooran doonaa guddoonka baarlamaanka, kadibna waxaa la dooran doonaa madaxweynaha. Intaas markay dhammaato kadib waxaa dhiman 4 sano oo shaqo ah oo mudanahaas uu u dhaaranayo in danta dalka, dadka iyo diinta uu ka shaqeynayo. Muhiimadda uu u yimid iyo waajibaadka saaranna ay yihiin golaha sharci dejinta uu ka midka yahay inuu ku matalo shacabka Soomaaliyeed iyo kursiga sumadiisa uu ku fadhiyo deegaan doorashadiisa, danta dalkaana uu ka shaqeeyo. Arrintaas waa arrinta uu imaanayo. Marka ana waxaan isleeyahay mas-uuliyad weyna waxay saaran tahay guddoonka soo socda, oo runtii asaga laftirkiisana ay tahay in golaha shacabku ay si maangal ah uga fakeraan dadka guddoonka shacabka noqonaya inay noqdaan dad sharciga wax badan ka yaqaano, baarlamaankana muddo kusoo jiray oo garanaya howlihiisa. Maxaa yeelay guddoonku waa furaha aan isleeyahay baarlamaankan soo socda aan isleenahay khibrad badanna ma jirto, aqoon badan oo sharcigaana ma jirto. Waa laga yaabaa dad badan oo shahaadooyin jaamacadeed haysta inay ku jiraan, waana aaminsanahay inay aada uga fiican yihiin halkaas marka loo barbar dhigo baarlamaanadii hore.
Laakiin shahaadada jaamacadeed keligeed macna ma samaynayso. Ee baarlamanku wuxuu u baahan yahay aqoon iyo khibrad ka dheeri ah shahaadada jaamacadda ee qofka uu wato. Waxaan aada isu leeyahay marka xubnaha baarlamaanka, marka laga soo tago doorashada madaxweynaha oo ah hadda waxa loo soo xulay inay codadkooda ku dhiibtaan siday u badan tahay, ama madaxweyne goboleedka uu ka raadinayo inuu jiheeyo codadkooda, ama qof hadda musharax madaxweynaha uu ka shaqeeyey soo bixistooda, marka laga soo tago, mas-uuliyadda saaran waxaa waaye in ay juhdi badan ayaga laftirkooda, marka laga soo tago codka ay ridanayaan, ay geliyaan cidda hogaanka noqonaysa, inaysan u fiirinin qofow qof ma tahay, ay u fiiriyaan dad u qalma hogaanka guddoonka golaha shacabka. Guddoonka golaha shacabkana waxaa laga rabi doonaa tirada kooban ee soo noqotay ee lagu tuhumayo inay khibrad u leeyihiin shaqada baarlamaanka inay u qaybiyaan guddoon, yani guddi hoosaadyada, oo aan isleeyahay waa meesha ugu muhiimsan ee sharciyada lasoo marin doono.
Guddiyada.
Kadibna dadkan cusub ee tirada badan loo sameeyo tababaro sare loogu soo qaadayo waxyaabaha la xiriira baarlamaanka iyo shaqooyinkiisa iyo shuruucda la baaro.
Waa tahay, Barwaani, waa kugu soo noqon doonaa. Shaataxaan dib ugu laabanaya. Shaataxow, baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaankan hadda la dhaarin doono waa baarlamaanka 11aad, taas oo ka dhigan Soomaaliya waxay soo yeelatay ilaa iyo 10 baarlamaan wixii ka dambeeyay 1960kii oo ay nolol jaan qaadeen dowladnimada casriga ah ee adduunka ka jirta. Marka intaasoo baarlamaan caqabada ayaa taagnaa, mar xaalada iyo duruufo amni ayaa taagnaa, mar duruufo siyaasadeed iyo kuwo amni isku jira ayaa taagnaa, mar horumar ayaa dhacayay, marba dibaa loo socday. Shacabku weligoodba dowlad iyo baarlamaan ay ku qanacsan yihiin muddadaas 62ka sano ah ma aysan soo arkin. Kii hadda ugu dambeeyey ee 10aad, dad fara badan waxay ku eedeeyaan inuu ahaa baarlamaan u afduubnaa xukuumadda ama dowladda ay sidii rabta u isticmaalaysa. Waa waxaan ula jeedaa laanta fulinta. Marka waxaas oo dhan oo dhibaato ah, maxay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka in hogaamiya dowladnimada Soomaaliya, hadday ahaan lahaayeen baarlamaan, garsoor iyo xukuumad, ay uga faa'iidaysan lahaayeen baarlamaankan 11aad? Cashiradaas wax ma ka baran doonaa? Wax ugu yaraan wax un ku dhaami doonaa baarlamaanada soo waddanka soo maray? Maxaa is leedahay?
Niyo, anigu waxaan isleeyahay baarlamaanka hadda ma uusan shaqo bilaabin, laakiin waxa hadda aan ku cabireen waxa waaye siduu ku yimid. Siduu ku yimid markaa fiirisid, ma muuqato, ma muuqanayso inuu wax weyn qaban doono haddaana juhdi badan aan la gelin. Barwaani wax ka taataabtay juhdigaas oo ah in tababaro horta la sameeyo, inkastoo aan leeyahay baarlamaankii 10aad, kii sagaalaad hay-adaa jiray tababari jiray, haddana wax weyn oo tababaradaas guud ahaan, special khaasatan golaha shacabka, oo weyn kumay soo kordhin. Juhdiga la geshay iyo sida looga faa'iiday, saameynta oo yeeshay aaday u kala yareed, saameynta aada u yareed. Marka waxaan is leeyahay kuwii hore iska dhaafi, kii 10aad ayaa u baahan in casharo badan laga barto, casharadaas laga baranayana lagu saxo kan hadda 11aad. Waxayse taa runtii suurtagal noqon lahayd markii oo nidaamka kii hore lagu doortay nidaam ka duwan kan lagu dooran lahaa, waxaa suurtagal ahaa in tallaabo markaas hore loo sii qaado. Sida hadda aad adigoo sheegtay, inta la doortay dadku waxay u badan yihiin dad cusub, waxay u badan yihiin dad aada dhalinyaro u ah. Baarlamaankan waa goobaha meelaha sharci dejinta lagu sameeyo, dowladda lagula xisaabtamo. Intaana dad waayo aragnimo iyo aqoon isku darsaday ayay ku habbooneed in uu markaa ay mudanayaasha ay noqdaan. Taa waxaa is dhihi lahaa marka wax badan ayay kii hore ka bedeli lahaayeen.
Marka baarlamaan lagu soo doortay sida baarlamaanadii ka horreeyay loo soo dooran jiray, laga yaabay inuu meelaha qaar aada uga liito, natiijo ka duwan.
Qaabkii lagu soo doortay.
Sidoo kale waxaa lagu cabiri karaa sida baarlamaanadii hore ay isaga mid yihiin meelo fara badan doorashadaas iyo natiijadii ka soo baxda baarlamaanadii hore markii ay shaqeeyeen muddo 4 sana ama 5 sana kadib.
Halak hadda annaga Halak annaga hadda barbardhig Baarlamaankan iyo baarlamaanka hore ma sameynayna, waxaan sameynayna barbardhig xaaladda hadda lagu jiro iyo baarlamaanka hadda imaan doono wuxuu qaban doono, soo maha su-aasha?
Waxaan uga hadlaynaa waxa weeyaan sidee baarlamaankan uga duwanaa karaa kuwii hore oo uu shaqadiisa si fiican ugu gudan karaa?
Mase baarlamaankii hore Labay kala tahay.
Haye.
Waa ka duwanaan karaa, laakiin inuu shaqadiisa guto waa arrin kale waay.
Waa garta.
Waxay u baahan tahay in juhdi badan la geliyo oo lagu saxaayo sidii baarlamaanka lagu soo doorto si ka duwan inuu u shaqeyn karo, oo ah inuu noqdo baarlamaan lagu xisaabtamo, nidaamka lagu soo doorto inuusan ahayn nidaam furan oo ahaa nidaam xiran inta badan, marka laga reebo 4 ilaa 5 kursi aan qiyaasi karaa aniga. Hadday ubataan lix kursi ayaa inta hadda la doortay la dhihi karaa doorasho rasmi ah aa lagu soo doortay. Marka
Doorasho dadbana kale ula jeedaa?
Doorasho dadbana oo furan weliba waxaan ka wadaa doorasho furan waxaa ula jeedaa la codeeyey, doorasho la codeeyaan ka wadaa oo qofna raayay qofna laga raayay,
Waa gartay si fiican. Doorasho rasmi waxaa la dhihi karaa doorasho guud aa la dhihi karaa. Waa gartay. Waa gartay si fiican.
gacan taagna aanan ahayn. Marka waxaan is leeyahay mar kastaba wacyiga iyo waayahan waa isbedelayaan, waktigii lagu jiro iyo hadda lagu jiro waa kala duwanaana, inkastoo wakti culus hadda aan gelayno oo ka culus waktiga aan soo dhaafnay. Maxaa yeele waxaa aada isku bedelayo siyaasadihii gobolka jiray, siyaasadihii adduunka isbedelayo, danaha istaraatiijiyadeed oo Soomaaliya laga leeyahay ayaa badanayo, faragelinta shisheeye ayaa sii xoogeysanayso. Waxaasoo dhan culeys nagu soo socdo noo imaan doono waaye u baahan sida loo gudbi karo in la helo dowlad adag, baarlamaan shaqey kara oo aan ku shaqey karo fahanka uu fahansan yahay arrimahaas jira.
Waa gartay.
Taa ayaa is leeyahay waa kaga duwanaa karaa haddii markaas juhdi la geliyo kuwii hore, laguna xisaabtamo in wacyiga isbedelay, xaaladda isbedeshay.
Waa gartay, aad umaqsan tahay. Barwaani ayaa dib u noqonaya. Barwaaniyow, xildhibaan aqbalay sida dad fara badan ay aaminsan yihiin in loo xiray kursi, kursiga loo xiro, doorashada uu soo booba aqbalay, maamulkii iyo wixii dadkii la shaqeynayay in u soo boobaan aqbalay, waa sida dadku ay aaminsan yihiin, dad badan ay aaminsan yihiin. Sidee suurtagal u tahay in laga fisho in si xalaala uu shaqeeyo? Suurtagalnimada oo arrintaas la xiriirta intay gaarsiisan tahay?
Nuur, waa mahadsan tahay. Laba u kala qaadaynaa. Runtii aniga wax eeda uma hayo qofka kursiga loo xiray, maxaa yeele qof kastaba waxaan waa raadinayaa. Dabcan intee in la egu ku leeyahay waa dood kale, laakiin cidda xirtay oo kursiga u diiday tartanka, ciddaas waa cidda mas'uuliyadda inay qaada ay tahay.
Laakiin adiga xildhibaanka naftarkiisa kursi loo xiray inuu aqbalay waxay ku tusinaysaa oo tusaale fiican u tahay, soo maahan, sida uu waxyaabo kale oo qarankan dhib ku taha laga yaabo uu aqbali doono?
Horta marka siyaasadda laga hadlaayo, dee kursi adiga aad raadinaysid, haddii lagu yidhahdo niyahow tartankii aad geli lahayd 90% waa lagaa dhaafay, 10% waxaa waaye ama 100% kursiga waa lagu siiyey, aana ku qaadanayso, cid dhahayso niyahow aniga kursigaan ma rabee waa iska dhaafay, wax eedana aniga hadda waxaan aaminsanahay yani marka la fiiriyo 99% mas'uuliyaddaas waxaa qaadanaya madaxdii maamulaysa doorashada oo ugu horeeyaan madaxda maamul goboleedyada.
Marka siyaasiga xildhibaanka ah waxaas xalaal u yihiin?
Aniga siyaasi xildhibaanka ah xalaal iyo xaaraan waxaan isleeyahay waa dood kale.
Waa gartay.
Laakiin qofka kursigaan raadinaya ee laga yaabo inuu juhdi soo geliyey ee raadinaya ee raba, haddii la yihahdo kursigii waa ka inuu dhaho ma rabo waa iska dhaafaa, waxaan isleeyahay siyaasadda wax badan kagama jirto.
Waa badil u furan laakiin.
Waa u furan tahay, laakiin ma badna.
Ama ikhtiyaar u furan weeyaan.
Taas waxaan isleeyahay wax eedoo weyn oo ka soo gaaraya qofka xildhibaanka ah ma jirto.
Waa gartay.
Bedelka taas aniga waxaan isleeyahay hadduu soo baxo fursaddii Ilaahay subxaana watacaala u sahlay oo maanta uu xildhibaan yahay, laba arrimooda u furan.
Haye.
Ani meeshaasa aaminsanahay in laga galo dooda.
Waa gartay.
Hadda 244 xildhibaan ayaa dooran.
Si fiican. Qaarkoodna waa lagu dhegan yahay weli. Waa gartay.
Dabcan kuraasyo kooban oo ay dooda ka jirto waa jirtaa, weli lama wada dhaaran, waxaa dhici karta in kuwa wax soo noqdaan.
Haye.
244-taas xildhibaan, ani doodooda waxay tahay inaan gadaal loo noqonin oo suu kusoo helo qofka iyo waa wada ognahay hadda iyo hor socod. 244-taas xildhibaan waxaan qabaa doodan waxay ka mid tahay doodaha wax dhisaya oo iftiiminaya waxyaabaha looga baahan yahay qofka xildhibaanka ah oo dorosaya wax ay u ekaan doonto.
Waa gartay. Haye.
Qofku marka waxay u badan tahay in dadka barnaamijkan daawada, barnaamijyada lamidka ah laga sameynayo daawada, talooyinka walaalka Shaatax iyo dadka khubarada ah ay dhiibayaan wax badan inay macquul tahay inay wax ka bedelaan. Tusaalahan, waxaa laga yaabaa sida aan u fikerayno iyo mujtamaca Soomaaliyeed badidii siday u fikerayaan oo ah meesha inuusan khayr ka soo socon, qofka laftirkiisa dad xisaabtamayo Ilaahay subxana wataala caqli siiyey inay ku jiraan ay u badan tahay oo xisaabtamayo niyo waxaan haddii saas loo filanayo ama wax isbedela la timaadaa. Ana waxaan isleeyahay dhowrka arrimood ee muhiimka ah dadkan waxa loo soo xulay ugu muhiimsan danta laga leeyahay waa cod, weliba waa cod ku eg ilaa madaxweynaha laga doorto. Dano kala duwan ay leeyihiin, ujeedooyin kala duwan ay leeyihiin. Ani waxaan aaminsanahay
In lasii isticmaalana wax diida ma jirto.
Dabcan way wax diidaya male, laakiin Laakiin hadafka laga leeyahay ugu badan waxay u badan tahay horta in codkii ay ku ridaan.
Doorashada kadib.
Cidda timaada markaas iyo isku mid mooda noqon doonaan. 244-taas xildhibaan waa kala tegi doonaan, kala aragtiye waaye, meel kala duwan aadi doonaan. Dadka qaarkooda laga yaabaa dad ay riixayeen inay soo baxaan, dadka qaarkood laga yaabaa soo bixin.
Sidee marka Baarlamaanka si fiican ugu shaqayn karaa?
Meesha muhiim Ha, halkaas waa marka meesha ku socdo. Qayb ahaan horey su-aashii horaan ku sheegay, waxaa waaye in ayagana ay isdhisaan, guddoonka la dooranayana inuusan qofka u fakerin si shaksi ah, guddoon macquul ah oo khibradeedii leh oo hogaamin kara golaha shacabka inay la yimaadaan. Guddoonkuna uu sameeyo dadka khibradda leh, dadka kooban ee soo noqdee laga yaabo inay khibradda golaha shacabka leeyihiin in ay guddoonadii ka noqdaan, base ka noqdaan, ayagana tababaro loo sameeyo, kor loogu qaadayo macluumaadkooda. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee muhiimka ah waxaa waaye, waxaan leenahay laba gole, golaha shacabka iyo aqalka sare. 4-tii sane, 5-tii sane lasoo dhaafay, qiyaastii sanadkan ugu dambeeyay doorasha lagu jiray, lakiin 4-tii sane hore waxaan wada ogsoonahay in wax wada shaqeyno weyn aysan lahayn labada gole. Dabcan caqabad weyn ayayna ku tahay golaha baarlamaanka guud ahaan. Baarlamaankii 10aad shaqo fiican ma qaban. Waxyaabaha ugu badan loo aaneyn karana waxaa waaye wada shaqeyn la-aantii labada gole, golaha aqalka sare iyo golaha shacabku ay wada shaqeyn lahaayeen. Sidiisi lamidaana dhici doonta haddii labada gole khilaafkii ay ku bilowdeen 2017 oo kale ay bilaabato, haddana golaha shacabkuna inuusan samayn karin shuruucdii loo baahnaa, aqalka sarena inuusan sidii loo baahnaa u shaqeyn karin. Marka arrintaasna muhiim waaye.
Barwaaniyow, aqalka sare iyo baarlamaanka iyo kii 10aad duruufihii dhex yaalla iyo midkan 11aad sidii uga bedelaan doono iyo su-aalaha la xiriira waa usoo laaban doonaa, laakiin meeshaan ayaan rabaa inaan su-aalo kale kaa weydiiyo. Waxaad muujisay in wax uun xoogaa rajo ah ay jiri karto oo xildhibaankan sida loo soo doortay iyo danta laga lahaa wax ka duwan uu la imaan karo. Taas waa iska niyad wanaag iyo rajo fiicnaan, laakiin markii la rabo in wax la odoroso sida ay noqon karaan, waxaa laga fiiriya waxaan meesha kasoo bilowdeen iyo ciddii soo waday ama inay meeshan yimaadaan sababteeda lahayd, ujeedada ay ka lahayd. Taas ayaana in badan laga yaabaa 80% ama 70% inay hirgasho. Marka golaha shacabka iyo aqalka sareba, guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya oo sida uu ku yimaada dad fara badan ay dhaliilo fara badan ku dul hoobinayaan, sidee is leedahay waa uga duwanaan karaa baarlamaanada waddanka soo maray? Soomaaliyana waqti kama lumin doono, isla markaasna xildhibaanadu waxay garaad iyo karti iyo aqoon iyo wax kasta u yeelan doonaan in ay Soomaaliya ka samata bixiya meesha ay joogaan.
Mahadsantaha Nuur. Waxaan isleeyahay talooyina ku jiro yani haddii sida ay yihiin aan waxba lagu darin, waa sida qiyaasta ay sheegayso 170 oo lagu daray nambarka dhiman oo laga yaabo inay qaar badan oo cusub iyagana biirin doonaan nambarka cusub, 200 oo xildhibaan, 75 xildhibaan oo hore u joogto oo laga yaabo iyaga laftirkooda khibradooda inaysan sidii la rabay ahayn. Haddaan waxba lagu biirin oo wax dadaala la gelin, wax badan kama duwanaan doono. Meesha u socono waxa waaye, haddii la rabo inuu baarlamaankaas noqdo baarlamaan ka bedelan baarlamaanadii hore, waxay ku xirnaan doontaa juhdiga iyo dadaalka la geliyo.
Siduu doonaba ku yimaado.
Dabcan waa yimid ba moogta, hadda waa waaqic, waa yimid. Markuu yimid marka sida juhdi loo geliyo, dadaal loo geliyo, iyagu dadaal isu geliyaan, waayo waxay ku xirnaan doonta. Haddaan waxba la gelin, hadda 200 oo xildhibaan oo aan waxba ka garanin Dabcan tababaray u baahan yihiin ayaga laftirkooda, dad aqoon lah waaye, jaaniska ay heleen.
tababaro miyaa ula jeedaa? La
Ani waxaan aqaanaa dad badan oo dhalinyaro oo saaxiibadaya oo kusoo baxay oo aan ogahay capacitygooda iyo inay ku filan yihiin inay wax hogaamiyaan, laakiin ay ka dhiman tahay khibraddii baarlamaanka iyo shuruucda, legal drafts sidii loo sameynayo, waxyabihi o dhan ay ka dhiman yihiin. Waxay u baahan yihiin marka in intaas lagu kabo, ayagana ay iskabaan. Haddii intaas timaado, waxaan isleeyahay aniga rajo fiican aan la qabaa. Laakiin haddii aan waxba lagu biirin, qof baarlamaanka markii ugu horreysay ay tahay, dastuurka aan weligiis akhrin, xeerarka iyo waxaan meesha laga eegayo aan fiirin karin, aan balance garayn karin, waxaa waaye dalku muxuu u baahan yahay, ummaddu muxuu u baahan tahay, aan balance garayn karin, aan isku akhrin karin shuruucda dalka, Waxaan qabaa inaysan wax weyn soo kordhinin, laakiin ani waxa aan soo jeedinayna waxaa waaye, waa yimaadeen qiyaastii 200 oo xildhibaan laga yaaba inay noqdaan 200 oo xildhibaan oo cusub. Dadka indheergaradka ah, dadka siyaasiyiinta ah, ee ururada bulshada rayidka ah, kulligeen intaasaa haddana wada mateli doona. Ma indhahan ka daawanana waxaan leenahay sidaas, mise waxaan ku biirinaynaa talooyin ee ay tahay in laga shaqaysiiyo?
Waa tahay.
Waa la qabaa Shaatax, dabcan juhdi badaa la gelin jiray awalba, haddana juhdigaas waxaa laga yaaba sidii la rabay uma miro dhali jirin hadda. Laakiin waxaan u baahanahay inaan isugu tagno, sidii doonaan baa ku yimaadaan, wixii la caymin karo la caymiyo. Anigana rajaan qabaa, sidii aniga aan aaminsanahay, haddii juhdigaas aan tilmaamayno, indheergaradku ay tilmaamayaan, aqoon-yahanku tilmaamayaan, bulshada rayidka ay tilmaamayaan la geliyo, inay wax ka soo bixi karaan.
Waa tahay, aad umadsan tahay Shaataxow. Baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka saraba, shaqadiisu waa saddex: inuu xukuumadda la xisaabtamo, inuu xildhibaan kasta dadkii soo matalay uu matalo oo matalaad uu sameeyo, iyo inuu sharci dejiyo oo uu sameeyo. Sida hadda laga wada dhawaajiyeyna, xildhibaano fara badan oo ka mid a golaha shacabka waa dhalinyaro. Qaarkood baarlamaanka iyo golaha shacabka iyo aqalka saraba waa ku cusub yihiin. Marka qof ay isku darsoonto cusboonaan, dhalinyaronimo, aqoontiisa oo laga yaabo inay kooban tahay, waxyaabaha nooca iyo inay siyaasiyiin kale ku abaal sheeganayaan oo ay leeyihiin annaga xildhibaan kaasoo dhignay, waxaasoo dhan marka la isku daro, ma is leedahay inuu xildhibaankaa soo koorseeyo oo uu waxbarto oo uu golaha shacabka iyo baarlamaankaba iyo aqalka saraba la qabsado, waqti fara badan ayaa Soomaaliya uga lumaya, oo xildhibaankaasi mar xeere iyo fandhaal kala dhaceen ayuu baraarugi doonaa? Taasna Soomaaliya mar kasta halistii ku dul hoganaysay ayay meesheeda kasii wadi doontaa, ma is leedahay?
Horta baarlamaanka 11aad meelo badan wuxuu kaga mid yahay kii koo la sameeyo Mbagathi markii la sameynayo oo lasoo qorqoray.
Baarlamaankii markii Soomaaliya ay burburtay ka dambeeyey kii labaad.
Kii cadkii ka dambeeyey meelo badan kaga mid yahay, maxaa yeelay kaana wuxuu ahaa dadaa soo qorqoray, kana kii unbuu la mid yahay inta badan, inta la doorto waaba yar tahay.
Baarlamaanada dhan saas waa dad baa soo qoraya.
Calaamadaha uu leeyahay marka dadka saan lasoo qoray, waa is leeyahay in laga waantooba u badan tahay, loo baahan yahay oo laga digtoonaado oo uu lahaa calaamadihii 2004-ta. Waxaa badnaanaya kudlooyinkaa badnaanaya, maadaama qofkii uusan waay arag ahayn, aqoon lahayn, wuxuu ku qasbanaanaya inuu koox ka mid noqdo. Koox hal nin laga yaabaa inuu sharciga yaqaano ama u roon yahay, waxa la yidhaha kudla kudla abuurmayso. Qaarkood qabiil, qaarkood aan qabiil ahayn. Kudlooyinkaas abuurmaayo baarlamaanka shaqadiisa waxay ku sameynaya xagal daacin, maxaa yeelay baarlamaanka sidiisa waa inuu ahaado ama xisbiyo ishayo oo mabaadi isku hayo oo isisaxayo iskuna eedeynayo qaladaadka. Annaga kuwan hadda xisbiye maaha.
Waa shaksiyaad.
Shaksiyaad waaye. Shaksiyaad hadda yimidne oo way arrimadooda yar tahayne ama baarlamaanka wax ka aqoon sharciyadiisa, waktigii ay bari lahaayeen iyo capacity inta ay dhisi lahaayeen, waxaa xaaladda ku qasbaysaa inay koox kooxo ay galaan. Markuu baarlamaanka koox kooxo noqdane, shaqadiisa ma fiicnaanayso.
Waa garta.
Shaqadiisa ma fiicnaanayso.
Marka maxaa laga hortagi karaa?
Waxaa loo hortegi karaa marka in arrimahaas si haddaa sheegay guddoonka baarlamaanka oo baraarugsan ka ilaaliyo in baarlamaanka koox koox noqdo, dowladda iyo baarlamaanka in la kala saaro. Horta waa isku jiraan. Waxaa laleeyahay ninkii wasiir laga dhigaa waa inuu xildhibaan In la kala saaro.
ahaada. Marka xaggan uu isku difaaca, intan uu isku difaaca.
In la kala saaro oo mudanayaasha baarlamaanka ay ku ekaadaan baarlamaanka, dowladduna ay noqoto dowladda la xisaabtami karo.
Laakiin taas mararka qaarkoodna waxaa la leeyahay xildhibaanadii ama baarlamaankii iyo xukuumaddiiba dagaal joogtaa dhex ooli doona, oo xildhibaano sidaas bay xildhibaanadu ku abuuran cadaadiska looga dhigayo wasiiro. Doodaas maxaa ka leedahay?
Doodaas waxaan ka leeyahay isqabsi iyo isla xisaabtan waa imaana oo fulinta iyo sharci dejinta ah marka ay kala saaran yihiin. Waxaa ka dhib badan, ka culeys badan markay isku dhex jiraan oo aan la xisaabtamayn ama xisaabtanka uu yaryahay.
Laakiin isqabsigan hore oo aad sheegaysid waa marka uu ku dhisan yahay ruux iyo daljacayl iyo qarannimo iyo wadaniyad iyo ummadnimo, soo maaha? Haddii uu ku dhisan yahay dan shakhsiyadeed, bal ka war.
Hadda waxaan ka hadlayna waxa waaye Annaga xaaladda aan ku jirno maaha xaaladda saxda ahayd.
Waa gartay.
Laakiin waxaa waajib inaan aqbalno, maxaa yeele meelaan ugu baxsanno ma laha. Waana aqbalnaa, markaa aqbalno waa sixi karnaa. Haddaan ka hor imaano wax noo bedelayna ma haysano. Marka waxaan rabnaa aqbalaadeeni inay noqoto mid nidaam ku dhisan oo at least ugu yaraan waxa aan aqbalnay aan arki karno in la sixi karo, laga shaqaysiin karo. Marka aniga ra'yiga aan qabo waxaa waaye isku dhex jirka hay-adda sharci dejinta iyo fulinta xaaladda Soomaaliya ay ku jirto uma wanaagsan.
Waa gartay.
Waxayna u wanaagsaneen waxaa yaraanaya isla xisaabtankii, waxaa gaabis naqanaya shaqadii baarlamaanka, waxaa abuurmaayo kooxeysiyan faraha badan oo baarlamaanka yeelan doono, oo aan baarlamaankii shaqadiisa dhan markaas ay noqon doonto mid dowladda ku dhex jirto oo aan fuli doonin.
Waa gartay. Laakiin inshaataxow, in laga dhawaajiyo ama lasoo jeediyo in la kala saaro waa laga yaabaa inay u dhawaaqayso inay wax fiican tahay, laakiin markii arrintaas farsamo ahaan hala gudagala la yidhahdo oo hala fuliyo la yidhahdo, waxaa laga yaabaa inuu dhibkeeda badan yahay. Inkastoo sharci ahaan siday noqonayso ay wax kala tahay, haddana adiga sidee is leedahay technically ama farsamo ahaan arrintan way ku fuli kartaa adigoo duruufaha waddanka fiirinaya?
Fiiri, xaaladaha aan ku jirno xaalado sahlan maaha.
Waa gartay.
Ani hadda dhibaaba ku jirnaaba, sida hadda aan nahay dhibaataaba ku jirnaaba.
Waa gartay.
Waxaan ka fikirayna waxaa waay saa ugu baxna waa dhibaatada sida loogu bixi lahaa ayaan ka fikiroonaa. Ani ra'yiga marka waxyaabaha ay ula muuqato su-aasha ay weydiisay waxay ahayd baarlamaankan siduu u shaqeeyo oo u noqdo mid mudanaasha ay shaqeeyaan, ciladaha ku imaan kara ayaa wuxuu yahay maadaama dad waayo arag aysan u badneen, dadka dad cusub u badan yihiin, in koox koox ay ku badato. Ogow, waxyaaba waxaa jira Soomaalida inta badan aysan ka hadlin oo ah dhibaatooyinka laga dhexlay dagaalada oo dadka ku yeesha saameyn siday u fikirayaan iyo siday u dhaqmayaan. Ku dhawaad 2 sano oo khilaaf siyaasadeed oo muuqdo dalkan ka jiray oo hadda saameyn ku yeeshay qaabkii loo dooranayay mudanayaasha baarlamaanka 11aad.
Labada sano waxaa ula jeedaa xilliyadii doorashada soo bilowdeen. Doorashadan hadda socota.
Ha macnaha Isqabsiga siyaasadeed oo dhacay.
Si fiican, Sax.
Ogow, saameyntiisii baarlamaanka ayay u guureysaa oo wax xal ah lagama gaaro. Dadkii ee taabatay ama tiiraayada ay ku reebtani, isagoo tiiraayeysan wuxuu u gudbaa baarlamaanka 11aad.
Baarlamaanka.
Waxay saameyn ku yeelanaysaa marka suu u dhaqmaayo iyo siduu u hadlaayo iyo siduu u fikiraayo iyo siduu dad kale u arko. Arrimahaas oo dhan arrimaha u baahan in oo wax laga qabto oo aan hadda aan dadku ay yareysanayaan aan loo jeedin waa, laakiin ay muhiim tahay inay saameyn ku yeelan doonto baarlamaanka 11aad. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Waxaan dhihi lahaa guddoonka baarlamaanka oo noqdo guddoon adag oo ka ilaaliyo.
Waa xal nafsi ah oo loo baahan yahay. Waaba haddii xildhibaanadu ay soo doortaan guddoon noocaasiya.
Xildhibaanada ay soo doortaan, dowladdii iyo fulintii iyo sharci dejinta oo la kala saaro. Waxay ila tahay in ay dhaami doonto sida hadda la yahay.
Waa tahay, waa mahadsantahay Shaatax. Barwaane, xildhibaanada iyo siyaasi kastoo Soomaaliyeedba halista ugu weyn ee dul saaran waa lacag jacayl iyo maal jacayl. Inta dareenkaas uu siyaasiga Soomaaliyeed ama xildhibaanka Soomaaliyeed uu ku jiro oo uu aad u jecel yahay lacagta iyo maalka, sidee isleedahay waa lagu gaari karaa aragti iyo in dana qaran iyo dana ummadeed iyo masaalix kaleeto oo la xiriirta aragti Soomaaliya ay siyaasiyiintu ku wajahaan ama ay wax ku xeeriyaan?
Nurow, su-aal oo muhima waayo runtii. Lacagta oo loo isticmaalo siyaasadda waa ka wada dhargsannahay sida ay dalkeena ka tahay iyo macnaha ay ka sameyso iyo sida ay saameyn ugu leedahay intaba. Dadka taariikhda Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya la socdana wax badanay ka garanayaan, inta hadda aan arkaynana nagu filan.
Waa isleeyahay dabcan de majority-ga waa sida ay tahay oo siyaasiyiinta Soomaalida saameyn xoog leh ay ku leedahay. Sidoo kalena waxaa jira dad aan u malaynayo inay numberkooda yaraan karo, laakiin dhowrson siyaasadda Soomaaliya ku jira dhowrson, yani lagama saari karo, lama wada eedeyn karo dadka oo dhan. Dabcan lacagaha siyaabo kala duwana loo isticmaalaa. Waxaa la isticmaalaa xilliyada campaignada, waxaa la isticmaalaa sida la tilmaamo marka baarlamaanka oo kale uu shaqeynayo iyadoon lagu jirin xilli campaign, laga yaaba in loo isticmaalo in lacaga la siiyo si ama culeysyada siyaasiga ee baarlamaanka imaan kara lagu dejiyo. Soomaaliya keliyana ma ahane, siyaasadda adduunka oo dhan ayay lacagtu wax badan ka jaangoysaa. Dabcan adduunyadana waa la mid nahay, annaguna kasii dal faqri ahoo dadkiisa ay intooda badan baahan yihiinoo ayaan nahay.
Laakiin adduunka waxaa la aaminsan yahay in Soomaaliya ay uga bedelan tahay siyaasiga lacagta bixinaya si uu culeys isaga yareeyo. Waxa uu ku doonaya waxa weeyaan inuu lacag kale kusii sameeyo, ee ma ahan inuu dana kaleeto ummadeed ama qaran ama ideology uu aaminsan yahay uu ku gaaro. Arrintaas balka war.
Dabcan culeyskeeday leedahay marka oo dhab loo hadlo, hay-ado rasmi ahoo wixii la xisaabtamaya ma jiro. Lacagahana soo gala, lacaga mararka qaarkood cash oo aada u fara badana waddanka yimaada, yani dabacsanaanta iyo yani daciifnimada dowladnimadeena oo dee xaaladka soo kabashaa aan ku jirno ayaa ugu wacan wax badan wadamada adduunyada. De mararka qaarkood dee hay-adaha la xisaabta markay jiraan culeysyadeedu waa badan tahay, waana wax jiraaya inta dowladnimo xoogan aan ka helayno. Marka waa culays dalkeena haysta, waa culays siyaasaddeena haysta. Dabcan hadda waxaan wada ogsoonahay kuraasta soo baxayso dhan lacagaa dabcan la bixiyaa. Inkastoo ergada aysan wax badan helin, haddana waxaan dareemeynaa in oo lacago fara badan lagu soo bixiyay kuraasta soo helitaankooda. Haddana waxaa la odorosayaa in doorashada madaxweynaha iyo guddoonada baarlamaanka inay lacago badan ku bixi doonaan sida caadada ahaan jirtay. Marka waa dhibaato jirta oo u baahan in dabcan ay laga fakaro, laakiin hadda aysan muuqanin wax ka qabashadeeda.
Inkastoo si sharci marka loo hadlo ay wax kala noqon karto, laakiin haddana xildhibaan lacag uu bixiyo darteed lagu soo doortay iyo madaxweyne iyo hoggaan baarlamaan oo sidaas oo kale lagu soo doortay, sidee loola xisaabtami karaa?
Waa arrin culeyskeeda leh runtii, waa arrin culeyskeeda leh. Dabcan dee siyaasaddeena guud ahaana haysata. Waxaan isleeyahay juhdi u baahan tahay waxyaabihii aan tilmaanay ay ka mid yihiin, laakiin waa arrin culeyskeeda leh. Qof lacag fara badan laga yaabo inuu soo bixiyey ama laga bixiyey oo dee garanaya ciddii ka bixisay, waxay ku xiran tahay asaga iyo damiirkiisa sida u dhaqmi doonaan. Marka meeshaas dooda aan qabo waxaa waaye in juhdi badan la geliyo dadkaas, inaan de haddii la fogeeyo laho khayr kama soo socdo, wanaag kama soo socdo, waxaa laga yaabaa in aan waxba helin. Laakiin in dhanka kalena laga fiiriyo laho waxaan wixii aan jafjafan karno aan jafjafno, dadkii wacyigooda wixii isdhisi kara ha isdhisaan, wixii guddoonka baarlamaanka shaqo u qaban kara ha qabto, la isugu tagaan qaba aniga. Dabcan talooyinka hadda mediaha la marinayo dadka indheergaradka ah iyo bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiintii hore iyo ay bixinayaanna, waxaa laga yaaba wax badan inay gaari doonaan, inay wax ka bedelaanna suurtagal. Dabcan ani dad badan oo culimo ahaa xataa waa arkay, waxay kuleeyihiin mararka qaarkood dad badanaana soo wacaya oo xildhibaano soo baxaya oo ku dhahaya lacagaha la qaadanayo balka waran, xaaraan iyo xalaal waxa ay tahay.
Laga yaabaa inaan
Yani dad waxaa jira weli damiirkooda, ha, dad damiirkooda uu nool yahay ka baqaayo.
Walaac ay qabaan.
Marka la dhaho waxaas xaaraan waaye, sida maslaxadda dalka ay ku jirto waxa u aragto niyo samee, waxaa laga yaabaa dad badan inay arrintaas, culimo waaweyn oo kuu sheegaysaa jirto, su-aalahaas inta badan ay gaarayaan. Marka
Dhinaca kale waxaa laga yaabaa inay noqoto xaalad nafsi ah marka dee qof muslim ah og inuu dhimanayo, aakhire tegi doono, la xisaabin doono, haddiiba adduunka aan lagu xisaabin, inuu uu sameeyo lacag laga yaabo cimriga loogu talagalay inuu noolaado haddii 10 jeer loo laba jibaaro inay kasii badan tahay haddana.
Dabcan. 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 Dabcan.
Marka waxay u baahan tahay wacyigelinteeda u baahan tahay.
Arrintaas aad Arrintaas aaday muhiim u tahay, culimmadu inay ka hadlaan muhiim waaye. Dadkana qaabkooda raadinaya waatan hadda kuu sheegayaba. Marka arrintaas in la baraarujiyo ayaan dhexe waxaan u malaynayaa su-aal noocaas oo kale ah mashaa'ikhda qaara la weydiiyey, social media aada loo wareejinayay. Dadka qaarkooda waxaa jira soo post gareynaya dhahay waxaan u dirnay dad xildhibaan oo lasoo saaray, si feedback fiican ayna soo siiyeen oo ah in ay arrintaas dhaqan gelinayaan, iska ilaalinayaan. Marka waxaan isleeyahay doodaas haddii la xoojiyo, inaan isugu tagna waa adig wacyigelintaas in la isugu tago, dadkaas in la hagaajiyo la isugu tago. Ani waxaan qabaa meesha positiveka ee muhiimka waxaa waaye dadka soo baxay marka aqoon ahaan la dhaho waa ka fiican yihiin levelada yani baarlamaanadii ka horreeyay aqoon ahaan. Marka waxaan isleeyahay waxay u baahan yihiin in oo wacyigelina loo sameeyo, In aqoontooda la xoojiyana ay muhiim tahay.
Waa tahay Barwan, waa mahadsan tahay.
Mahadsanid.
Daawadayaal, weli halkaas aad nagala socotaan waa warbaahinta Mustaqbal, barnaamijka Odoros. Caawa waxaan ku eegeynaa sidee ayuu baarlamaanka 11aad uga duwanaan karaa baarlamaanadii ka horreeyay, oo uu weliba wax fiican oo u wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ku samayn karaa, ugana samata bixi karaa dhibaatooyinka siyaasadeed oo u horseeday dhibaatooyin ammaan, kuwa dhaqaale iyo kuwo kaleeto aad u fara badan oo ay Soomaaliya muddo kusoo jirtay. Barnaamijka caawa waxaa nala falanqeynaya Barwani iyo Shaatax oo ka kala socda Sosensa iyo markaasi Barwani oo isaguna cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ka dhiga jaamacadaha Soomaaliya. Markan waxaan dib ugu laabanayaa Shaatax oo aan rabaa inaan weydiiyo su-aashan. Shaataxow, xildhibaanada golaha shacabka qaar badan oo ka mid ah waa ciidan, iyagoo darajadii ciidanka haaya oo aan iska xasilin ayay baa xildhibaan doonteen, waana soo heleen. Qaarkood waxay magaalada Muqdisho dib ugu soo laabteen iyagoo dareyska ciidamada ku labisan, xildhibaannimana loo soo doortay. Arrintan noocaasiya muuqaal noocay bixi kartaa?
Muuqaal laba nooc isugu jira maaragta waa bixi kartaa, midna ah culeys badan keeni karo, midna keeni karo bal in askarnimadooda ama disciplinka ay soo mareen uu noqon karo mid caawiyo inay mudanayaashaas xilkooda ay ku gutaan. Baarlamaankan 11aad siduu ku yimid runtii iyo dadka soo galeba su-aalo badan ayaa saaran, laakiin hadda muhiimadda waxay ay tahay siduu u shaqey karaa oo waxa u noqon karaa. Waxay la tahay nimankan ciidamada ah ama xilalka dadka haayo, nidaamka doorashada ku qornaa dadban waxay ahayd in qofka uu iska sii casilo xilkaas ama darajadaas uu haayo inta aanu tartanka gelin.
Waa garta.
Lama fulin, dadka iyagoo xilalkooda haayo ayay tartano galeen, welina ay ku shaqeynayaan. Waxyaabaha kuwa u baahan markii uu fadhiisto golaha shacabka way u badan yihiin ayaa waxay ahba horta in ay markaa wixii darajooyin kale ay haayeen dhan ay dhigaan oo ay noqdaan dad markaas mudane baarlamaan ah.
Marka saas leedahay, waxaa jirta baqdin laga qabo in ay sii ahaadaan taliyayaashooda iyagoo xilka xildhibaanimada wato weli.
Haddiiba hadda aan la ixtiraamin sharcigii wixii lagu heshiiyey oo ahaa inaan qofka haddaan qaldaneen 14 maalmood ka hor inuu iscasilo ayay ahayd, ayna iscasilin oo iyagoo xilalkoodii haaye issharxeen, mudane soo noqdeen, weli sharxan ee weli xilkooda haayo. Waxay la tahay meesha hadda adi su-aasha ka weydiisay oo ahaa
Wax diidaya ma jirto inay isku sii ahaadaan xildhibaan iyo taliye iyo ciidan.
macnaha Isla xisaabta la-aanka jirto iyo sharciga la ilaalinaynin waa imaan kartaa. Marka in laga hortago waayo oo runtii darajooyinka iyo xilalka meesha ay ka hayaan dhan ay kasoo tagaan marka mudane markuu noqdo qofka, haddii aysan jirin markaas wax kale oo gaar ah oo u fasaxayo in ay sii hayaan sida executive-ka dadka ah oo kale. Laakiin waaba dhacaysaa executive xataa waa dhacaysaa. Qofkii markuu mudanahaas noqdo waa inuu mudanihiisa ku ekaadaa oo wixii kale uu kasoo tagaa si waajibka uu ku leeyahay mudananimada uu u guto oo u hirgeliyo.
Waa tahay. Marka Shaataxo, laakiin sida hadda adiga iyo Barwaan ah ka dhawaajiseen in markasta rajo wanaagsan iyo niyad wanaag iyo dee dadka rajo loo muujiyo wax iska fiican weeyaan, laakiin markaa fiirisa sida ay wax u socdaan oo ay ku wada midaysan yihiin xukuumaddii, dowlad goboleedyadii, kuwa lasoo dooranayay, wax isbedelaho weyn oo 20kii sano ay ugu dambeeyay dhacayn aysan jirin, ma sidaas unbaa is leedahay shacabka rajadaas in lagu wado ayaa iska wanaagsan, mise maxaa kaloo dhici kara? Tusaale, kacdoon shacab, inkastoo kacdoon shacab oo fara badan dhacay laga dhex faa'iidaystay oo ay fashilmeen, ma is leedahay xal waa u noqon karaa waxyaabaha soconaya?
Horta Waa aadan kugu fahmay.
Waa tusaale ka mid ah tusaalooyinka.
Marka hore inaan horta fahno waaye, dowladnimada Soomaaliya dowlad dhisan oo la maamulayo maaha, waa dowlad la dhisayo waaye. Mar ka dambeeyo waxaa lagu sii daraya.
Tiirar badan oo muhiim ah u ah dowladnimada oo aan la qabanaa jirto, oo ah dadka in la heshiisiiyo, is-aaminaadii dadka la soo celiyey, is-ogolaanshihii dadka la soo celiyey, weli waa ka maqan tahay. Waana ka dareemeysaa habkay u dhisan tahay ama doorashada loo qabanayay ama isqabsiga doorashada ka dhashay iyo siyaasadda khilaafaadka sida dhashay o dhan, inaan kala dambeyn jirin, sharci la ilaalinayn oo ay salka ay ku haysay is-aamin darro jirto, in ciidamadii qaarkood qabiil kala naqdaan. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha aan waxba laga qaban oo dowladnimadii caawin lahaa. Sidoo kale nidaamka hadda lagu heshiiyo oo federalismka ah, fahamkiisa iyo siduu u shaqeynayo iyo in siduu u qoraya loo shaqeysiiyo ma wax dhacay ma naqan. Dastuurkii dalkii ma dhamaystirno, maxkamadihii dastuuriga ah wax kala ilaalinaya ma dhisno. Waxaasoo dhan ayaa waxay ku yihiin caqabad in waxa dhan aan ka hadlayn ay saxmaan.
In waxaasoo dhan laga shaqeeyo oo la xawaareeyo maxay ku xiran tahay? Mise sidan cagajiidka ayaa ah waaqic ay tahay in la maro?
Waxay ku xiran tahay horta waa kala horeeyaan.
Haye.
Waa kala horeeyaan. Fursad badanaa dowladihii lasoo maray ay dhumiyeen, oo ah in dalkan si dhab ah aan dadka qalbigooda la isugu xaarin, loona heshiisiin, loona soo celin is-aaminaadii iyo is-ogolaanshihii dadka ka dhexeysay. Labo, muddo 20 sano ka badan dagaalo dhacaye, dhibaatooyin dhacaye, leesma xisaabin. Kii dhibka geystay, kii dhibka loo geystay, inta waxay soo dhex galeen systemka dowladnimada ku wada jiraan, isma aaminsan. Waa caqabadaha hortaagan oo u baahnaa in wax laga qabto. Marka kow intaa la hormariyo horta heshiisiinta iyo isla xisaabtanka la hormariyo, kadib hay-adihii dastuur waa dhismi karaa, waa la dhamaystiri karaa, hay-adaha cadaaladani waa dhismayaan. Hadda waxaa ka muuqata dowladihii aan soo marno tan hadda joogto u dambeysay inay intaba ay diidanaayeen ama ay ka leleexanayeen inay dhisaan maxkamadii dastuuriga ah, iyaga u arkayay nidaamka ay ku shaqeynayaan inay Ka hor imaanayo.
inuu ka hor imaanayo. Waa garta.
Waa aamini waaye, waana waxyaabaha fursadaha la lumiye waaye.
Waa garta.
Waxay ahayd in riski la qaato, iyaga inay riski qaataan, waxay ka baqayaan inay ogolaadaan maxkamadaas la dhiso, Waxbaa hagaagaya.
dalkana dhaxal fiican looga tago. Waa garta, si fiican.
Ma aysan dhicin taa.
Haye.
Dastuurka lama dhamaystiri karo, maxaa yeelay dadkuwaba isma ogol, ismana aaminsan, qabiil qabiilaa la kala yahay. Maadaama marka ay cuduradaas iyo waxyaabahaas ay weli ay jiraan oo aan la daaweyn, waxaa xoogga la saaray in dowladnimada la dhiso. Waa xasuustaa doodaan ka qayb galnay annagoo bulshada rayidka ah waagii Embagazi, oo aan leenahay oo waxaan kor laga dhisaayo ma shaqeynayaan, dowladnimadii dalka hoosa laga soo bilaabo.
hoosaa laga soo Waa garta.
Waxaa la yidhi hoos haddii laga soo bilaabo waqti badan ay qaadanaya, dadkana dhahay dadka ajnabiga waa. Marka koraan ka dhiseynaa, markii kor la dhiso hoosna waan kasoo bilaabeynaa, meel dhexaa la isugu keenaa. Ma dhicin. Waxaan markii la dhisay heerkii federaal, heer maamul goboleedaa la dhisay. 4ta sano hadda ilaa 5ta hadda lasoo dhaafay dowladdan jirtana, waxay ahayd maadaama dowladda ka horeysay federalismka ee maamul goboleed ay dhistay, in heerkii degmo oo golayaashii deegaanka ee dhisaan, lasii daadego, kadibna saas kor loogu soo bilaabo.
lasii daadego,
Waa nidaamka aan isleenahay waa
sida ay ahayd inay ku socoto weeyaan. Waa garta.
Lama hayo. Marka waxaad moodaa marka inaan dhibaato aan ku dul shaqeynayno oo la rabo in la soco. Rajooyinka anaga aan muujinayno waxay ay tahay waxaa waaye, maaha inaan wax hadda aan noo muuqdo inay yihiin wixii wanaagsanaa ama jidka wanaagsan in lagu socdo.
Waa tahay.
Waxay tahay wax u baahan inaan aqbalno si aan u saxno. Waxaana loogu bixi karaa isle aniga dibheshiisiinta aan sheegahay, golayaashii deegaanka ee heer degmo la dhiso oo doorashooyinka halkaas ay kasoo bilowdaan. Haddii taa lagu guuleysto, waxaa is leeyahay dowladnimadii waa dhamaystirmaysaa.
Waa garta.
Aas-aaskeedana waa bilaabanaya. Laakiin hadda Aas aas dhamaba lahaba dowladnimada ku shaqeynaya.
Waa tahay, waa maasanta Shaatax, wuxuu kusoo noqon doonaa Barwaniyo. Maanta o dhan mawduuca waxaan ka eegaynay dhinaca taban oo keliya ama negative-ka ah. Marka haddii bal aan xoogaa dhinaca kale wax ka fiiri karno, dowladnimada hadda shaqeynaysa waxay soo bilaabatay sanadkii 2000 oo uu madaxweynihii burburka kadib ugu horreeyey uu noqdo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa ku xigay dowladdii Imbigati, waxaa kusii xigtay dowladdii lagu soo dhisay Jabuuti, waxaa kusii xigtay dowladdii gudaha lagu qabtay Muqdisho ee Xasan Sheekh uu kusoo baxay. Haddana Farmaajo ayaa jooga. Midii kalena waxaan filaynaa inay mar dhow ay soo kaamilato, soo dhamaystiranto. Marka processkaas iyo meesha laga soo bilaabo markaa fiirisa iyo wixii dhacayay, waxoogaa horumar oo fiican ayaa dhacay, soo lama dhihi karo?
Waa sax. Waxaan rabaa horta su-aashii oo Shaataxa aa weydiisanay inaan wax yar kaga laabto ciidanka. Dabcan dadka qaarkood waxaan la qabaa walaaca laga qabo dabcan xoogga dadka askarta ah ee raadinaya xilalka laba qaybood isugu jiraan. Dad laga yaabo in danaha guud ee laga leeyahay xildhibaanada ah in codkooda daacadnimo ay u yihiin meel gaara oo saas ay codka ugu ridaan oo la filaya, yani dadka kale marka loo barbar dhigay ay soo iyaga ay noqdeen dad u arkay inay meeshan muhiim u yihiin. Iyo dabcan 4-tii sane lasoo dhaafay waxyaabihii dhacay, dadka qaarkood oo laga yaabo inay dareen ka qabaan in ay yeeshaan raadad oo laga yaabo in
Difaac ay ka dhigtaan.
Ha, si kastaba tirada marka loo barbar dhigo 244 xildhibaan oo soo baxday, number kooban ay ka yihiin.
Ay ka yihiin.
Ha, marka waxaa iyada muhima marka in qiyaasta la saaro, yani 244-ta majority askar ma ah, xataa kala bar ma ah.
Xitaa waxaa ku jira kuwa oo askarnimada ama laga eriyey ama ka tagay.
Xataa saddex Dabcan marka halkaas markaan ka fiirino waxaan qabaa Dabcan waa dood kale, laakiin waxaan rabaa numberkooda horta si guud in bulshada ay fahmaan in numberkooda dad magac leh waa ku jiri karaan, laakiin inaysan number badan ka ahayn xildhibaanada soo baxay.
Laakiin waxa ka hadlayna waxa weeyaan kuwa labada xil isku haya weli.
Taas qodob waay. Labo, dabcan waxay la wadaagaan dareenka talooyinka ay bixinayaan in dheergaradka ee ah dadka la sixi karo ee aan u baahannahay in juhdiga la geliyo, in la dhaho war wax allaala wixii hore u dhaca waa dhaceen, haddaan taagannahay kitaabay gacanta saari doonaan dadkaas ay ku dhaaran doonaan in wanaag iyo khayr iyo dalkan dantiisa ay ka shaqeyn doonaan. Dhaartaas aad maraysaan iyo wixii ka dambeeya, ugu yaraan wixii soo dhacay waa soo dhaceen, hagaajiyo oo khayrkii wanaag ka shaqeeya. Taas waxaan isleeyahay marka halkaas ugu gudbaa.
Soomaalidu waxay dhahdaan nin hurdo ayaa la kiciyaa. Ma is leedahay waqtiga kooban ee harsan qof sidaas kusoo yimaaday ayaa maskaxdiisa lagu saameyn karaa?
Dabcan aadaan isu leeyahay aniga arrintaas waxaan ka qabaa rajo fiican aniga aragtideeda waay.
Waa gartay. Haye, waa gartay.
Waxaan qabaa laakiin in juhdi la geliyo, dadaal la geliyo, culimmada ay kaalintooda qaataan, bulshada rayidka kaalintooda qaataan, warbaahintu hadda waa kuwan ka shaqeynaya kaalintooda qaataan. Waxaan isleeyahay aniga dadkii ugu macquulsanaa ee la saameyn lahaa waayo baarlamaankan dad dhalinyaro ah oo fresh oo laga yaabo in wax badan oo kamid a ay aqoon leeyihiin oo waxay u baahan yihiin ay tahay in wax badan oo macluumaad hal dhag haddii wax looga sheego, wax badan oo kale waa loo sheegi karaa,
Waa tahay. Weliba dhalinyarada waxaa lagu tiriyaa inay daljaceylka marka laga hadlayo kuwa ugu badan ay yihiin.
ay ugu badan yihiin. Taas waxaan uga baxaya arrintii hore.
Su-aasheeda kusoo laabo
Su-aashaan kusoo laabanaya runtii, aniga magaaladan wax kastoo ay soo martay waa joogay, dadkii burburkan ku koray, lahana qaaday, wax ku bartay intii socotoo dhan ayaan ahaa.
iyo Soomaaliyaba.
Meesha aan joogno aadaan uga fiicannahay wixii aan soo marnay. Rajada Ilaahayna lagama quusto, waana arrintaas arrintana siinaysa iyo didiilada iyo in aan u fakarno yani waxaan sidee ku dhaceen. Hadda haddaan dul taagnaano waxaa laga yaabaa in waqti badan nooga dhumo. Meel fiican aan joognaa, haddii si fiican loo shaqeeyo, la iskaashado, la isgarabsadana, meel ka fiican waa la gaari karaa. Runtiina waa kula qabaa 100%. Yani meeshii la joogay 2000, 2004, 2009, 2012, 2016 maanta lama joogo.
Dad badan waxay qabaan 2012 ilaa iyo 2016, marka loo fiiriyo 2016 ilaa iyo 2022 oo lasoo bardhigo, in aan wax weyn la qaban oo is macnaha horumarintii fiicnada lagu socday ay hakatay.
Dabcan waa weliba maya, doodaas waa qabaa aniga laftarkeyga.
Waa dad badan siday qabaan.
Khataraha aan marnay oo Ilaahay subxana wa tacala uu naga soo badbaadiyey 4-tii sane lasoo dhaafay waxaan u wada joognay waaya. Muddo dheeraa noogu dambeysay in magaaladan dhufaysay la isu galo oo waxaa waaye lagu kala cararo oo lagu kala qaxo Dowladda dhexdeeda.
Dowladda dhexdeeda. Si fiican.
Marka inay dhaceen dabcan geedi socodkii dowladnimadii socday waxay ku ahayd dhaawac weyn. Marka waxaa muhima marka inaan hadda inaanan gadaal u raacin meesha la joogo marka la fiiriyo, Waxaa aad iyo aad muhiim u ah maanta inaan ka hadlayno 244 xildhibaan oo golihii shacabka ah inay caawa dooran yihiin, waxay doonaanba ha ahaadaan, say doonaanba ha ku yimaadaan. Kala guurnimada haddii Ilaahay noo sahlo oo sidaan guddoonka golaha shacabka lagu doorto oo madaxweyne ku yimaado, suu doona ha ku yimaado, wuxuu dhaamaa qorigii la isla hortaagnaa iyo inta uma soconayso, intana uma soconayso.
Waa gartay.
Haddii kala guurnimada uu yimaado, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in dadkii samata bixin lahaa dalkan uu Ilaahay hoggaan ka dhigo. Mar walbaba hoggaanku macno weyn uu leeyahay inuu yimaado qof wax xeerinaya oo dowladnimada ilaalinaya oo khataraha ay ka dhici karto iyo gebiga ay ka dhici karto fahmi kara, muhiim ayay u tahay nidaamka dowladnimada.
Iyo diladas marka laga soo tago, haddii sidaas wanaagsan ay dhici weyso, maxaa ku dhacaya Soomaaliya?
Wallahi dabcan khatar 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 weyn ayuu dalka wajahaya oo aan shaki lahayn. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu maslaxada iyo khayrkana waafajiyo, saasaanan aanan ku rajo weynahay runtii.
Waa umasan tahay. Shaataxow, haddii sida wanaagsan iyo rajada aad muujinaysaan ay wax u dhici waayaan oo ama sidii lasoo ahaan jira la ahaado ama waa laga sii daraba, maxaa Soomaaliya ku dhacay?
Su-aashaas aniga waxaa igaaga horumarin lahaa inta Ha, inta hadda aan soo marnay oo dhan ilaa ay haddeer mugsoon tahay dhibaatada laba mid waayo: inaad la timaado xirfad aad ku dhex noolaatid dhibka iyo inaad la timaado xirfad dhibka aad kaga baxay.
Laakiin waa ku sugaysaa.
Annaga ilaa hadda waxaan kusoo jirnay xirfadaha saa ugu dhex noolaan lahayn.
Sidaan dhibaatada ula qabsan lahay.
Ugu dhex noolaan lahayn.
Waa gartay.
Maskaxdeennaba waxaad moodaa qof kastaba inuu qabatimay dhibkaas ugu dhex noolaan lahaa.
Marka maxay ahayd inay dhaxan?
In laga baxo.
Sida looga in laga baxin laga shaqeeyo.
Dhibaatada in laga shaqeeyo.
Waa gartay.
Dhibaatada in laga baxo, in laga shaqeeyo.
Tusaale Tusaale, sidee Soomaalida isugu qancisay ama ula qabsataa dhibaatooyinka halkay ay ka bixi lahaayeen?
Dadkii ayaa dagaaladii waa burbura ku dhacay, waa la kala jajabay, waa la kala daatay. Markii la kala daatay, dhibaatada waxaa looga bixi karaa in laysku yimaado. Isku imaatin ma dhicin. Waxay noqotay marka qof kastaba meesha uu joogo inuu ku noolaado suu dhibkaas ugu bixi lahaa. Tusaale yaraan ku siin: maanta haddii lagaa dhigo xildhibaan ama wasiir, ninka ugu soo horeeya ama ehelkaada ah ama saaxiibkula ah wuxuu ku leeyahay, "Niyow, baabuur bullet proof gado, xaafadda ka guur, xaafad hebel deg." Waxaas dhan waxay tilmaamaysaa dhibkasaa ku dhex noolaadoo leh ee ma ina ka dhex bixaysa. Ogsoon tahay?
Waa gartay.
Uma baahnid hadaa dhibka in laga baxa la rabo, looma baahna inaad bullet proof ku noolaatid, looma baahna inaad xaafad ka guurtid xaafad kale u guurtid. Waxaa rabaa in dhibka laga
Rabitaanka iyo niyadda in dhibka laga baxo, laakiin waa ku jiraa somaha Soomaalida.
Maya.
Qaabkii iyo habkii unbaa ka weecsan.
Fursadda looga bixi lahaa way taalaa.
Haye.
Fursadda looga bixi lahaa dhibaatada way jirtaa, oo wadanku hadda sidii 90-ga lahaa lama aha, sidii 2000 lahaa lama aha. Marka fursado abuurmaayo, laakiin mar kastaba fursadda waa gafoona, kama faa'iidaysanayno. Waxaan mar kasta mashquul ku noqonaynaa sidaan dhibaatada ku dhex noolaan lahayn. Hadda waa aragtay baarlamaanka hadda lasoo doortay, ma loo baahneen in xaaladda hadda la galay doorashadan dadban in doorashada dadban lagu laabto looma baahnayn. Ko haddii lagu laabtana waxay ahayd in waajib nidaamkeeda la waafajiyo oo la marsiiyo, lama marsiiyo.
Haddii marka Waa tahay.
Marka waxaa muuqato haddii ay jirto nidaam oo loo oo isdaba socdo oo dhibka looga baxaayo, laguma laabteen tan.
Haye.
Waxaa dib loogu laabtay waxa waaye isbedelka Soomaaliya, Nuur, isbedelka Soomaaliya meeshii aniga waxaan aaminsanahay xumaantii iyo dhibaatada meesha u xumeeday gaartay, garaafki uu soo laabtay, dhinacii wanaaggu usoo laabtay. Dhibaatada haysta waxa waaye socodkaas wanaagga dhinaca direction wanaagga loo socdo ma haysto hoggaan sax ah oo ku toosiyo jidka, habraac uu marana ma haysto. Marka waxaa arkaysaa laba tallaabo hore loo qaada, hal tallaabo gadaal loo qaada.
Maxaa u darasi kartaa marka haddii sidaas wax iska bedeli waaya inay dhici doonaan? Ma sida unbaa la iska sii ahaan doonaa? Ma wax kalaa dhici doono? Maxay kula tahay adoo taariikhda iyo wixii lasoo maray iyo sida la yahay wax ku dhisaya?
Haddii Soomaalidu intay isku timaado oo laga shaqey waayo sidii dalka waati looga bixi lahaa, waxaa nagu badanaysa faragelinta shisheeyaha nagu badanayso, kala qaybsanaanteedana waa sii badnaan doontaa. Fakriga iyo gaajada iyo dhibaatooyinkana waa nagu badnaan doonaa.
Waa gartay.
Oo waxaan noqonaynaa dad mar kastaba gacantooda hoorsantaha, waxba qabsan karin. Waxaan mar kastana na haweysan doono in ay markaa ay source kheyraadkeena iyo dalkeenaba ka munaafacsadaan dad ajnabi ah.
Sidee marka ku dhici karaan doorashooyinka soo socda wixii lasoo maray wax ka duwan? Hal daqiiqa haysataa.
Shaqada doorashooyinka soo socoto ay ku saxmi karaan waxyaabaha sixi kara oo ah dhamaystirkii dastuurkii, maxkamadii dastuurigii, hay'adihii ka shaqeyn lahaa, in hadda hooshada la bilaabo.
Waa garta.
Shaqada la bilaabo. Labo, in dowladnimadii hoos loo dadejiyo oo la gaarsiiyo heer degmo la gaarsiiyo. Waa waxyaabaha is dhihi karo
Waqtiga la haysta ma ku filan yahay?
Waa looga bixi karaa. Haddayna ku filnayn xataa meel fiican la gaari karaa.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Barwaaniyo, isla su-aashaas haddaan ku weydiiyo, maxaa ku jawaabaysaa?
Waxaan rabaa inaan kala fahmo, ma doorashada tan xigta ee laba kun shan labaatanka?
Doorashada soo socota 4 sano kadib, si wixii lasoo maray iyadoo wax laga baranayo aan dib loogu noqonin, maxaa isleedahay way dhici karaan?
Dabcan,
Waxaa ula jeeda doorasho qof iyo cod ah oo guud oo ah midda dadka lagu rajogeliyo oo lagu sasabo, ma dhici kartaa? Maxayse ku dhici kartaa?
Waxay ku xiran tahay dhowr shay.
Haye.
Waxay la tahay hoggaanka yimaada iyo sida ay dhab uga tahay inuu dalka doorasho gaarsiiyo. Dabcan mandate dowladda hadda waqtiga ka dhamaaday waxay ahayd in 2 sano marka la joogo baarlamaanka joogo oo dhan nidaam axzaab kala galaan, sharciga xisbiyada la dhamaystiro, xisbiyada la diiwaan geliyo, shahaadooyinkooda rasmiga ah la siiyo, xisbi kasta requirementskii laga rabay uu si saxa, kadibna doorasho qof iyo caada la aado. Lagama shaqeyn.
Waa tahay.
Dabcan haddii hogaanka yimaado uu si saxa uga shaqeeyo inta uu sheegay Shaatax, waa la qabaa. Dabcan mandate-aa jira, mandate-ka jira hal qodob oo ka mid a waa in doorashooyinka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo dalka la gaarsiiyo.
Hoggaanka ku xiran.
Dabcan waxaa ku xiran marka amnigii dalka in laga shaqeysiiyo, waxaa ku xiran in shuruucdii xisbiyada la dhamaystiro, waxaa ku xiran in oo dhammaan waxyaabihii loo baahnaa laga shaqeeyo.
Sida marka hoggaanka ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha xukuumadda socota u shaqeeyaan ku xiran tahay.
Waxay ku xiran tahay Dabcan.
Waa gartay.
Saas waay.
Shacabka ma ku xiran tahay? Wax ma ku xiran yihiin?
Dabcan hogaankaa jihaynaya. Dabcan shacabka moogta waxa ku xirnaanaya waa wixii sida ay ula shaqeeyaan nidaamka jooga hadba. Marka iyaga goortay wax soo gaarayaan waa goorta system waxaana laydinka rabaa, waxaana laydinka baahan yahay la dhaha waayo.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Odoros oo aad kala socoteen warbaahinta Mustaqbal. Caawa waxaynu ku eegeynay sida baarlamaanka 11aad oo ay dhaarintu u dhiman tahay, xildhibaanada qaar ka midna weli aan lasoo dooran, uu u noqon karo baarlamaan fiican oo qabsada shaqadii loogu talagalay ee loo idmaday, oo ka kooban sharci dejin, xukuumadda uu la xisaabtamo iyo matalaad rasmiya in uu sameeyo. Barnaamijkeena caawa waxaan la falanqeynayay Cusmaan Muxyidiin Shaatax oo ah guddoomiyaha hay'adda Sosensa iyo waa Sonsa, iyo Maxamed Mucalim Aadan Barawani oo isaguna ah bare dhiga cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga. Anigu Nuur Alfarax ayaa barnaamijka la socodsiinayay. Taniyo intaynu kanoo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.